Saabkuna Berberu markaa degan yahay, soo ma?
Marna wuxuu tegi jiray, waxay tahay Berbera, marna Sheekh.
Marna Sheekh.
Markay Berbera kululaato ayaa lagu soo qaadi jiray naxashkan lagu qaado meydka ila waddooyinka xumaaya. 5 kilometers baa group iska nasiya.
Yaa jiray markaa ninkaa barasaabka markuu Berbere ka soo xagaabaxo?
Sheekh baa la geenayaa.
Baabuur soo qaada lama hayo, soo ma?
Ma jirto.
Markaa naxash bahalka meydka lagu qaado kaa la saari jiray.
Naxashkaas la soo ayaa La soo saaraya.
Imisa qof baa qaadi jiray?
5 kilometers ba group dee kolba isbedelaya ayaa dee
5 kilomitr bay qola sidaysa.
Ayaa lagu nasinaya.
Imise qof baa qaaday? Afar mise laba?
Wallaahi ma garanaya tiradu intay ahayd. Laakiin halkaasaa la isku nasin jiray.
Meeshii uu ku nasan jiray.
Meelaha qaarkood every 5 kilometers uu nasan jiray. Markaasaa sheikh la keeni jiray. Sheikh markaasuu dabeedna joogi jiray intii Berber kulushoo dhan. Marka dambena halkaasaa laga dejin jiray.
My God.
Ya. Dee waa dadku waxunba iska ahaa nooc aan dee markaa ilbax lama aha, slave oo kale dee wuxuu doono gaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Maanta waxaan diiradda saaraynaa kolley hadda sheekada nimanka odayaasha ee wax ka oolka ah ee garyaqaanada ah ee soo jireenka garanahaya. Waa daawanaysay waxay ka hadlayeen. Markii su-aalaha la isweydiiyey, wuxuu yidhi markii Berbere laga soo xagaabaxo, meelihii la tegi jiray iyo qaabkii loo qaadi jiray nimanka maayarada iyo injineerada Ingiriiska iyo madaxda Ingiriiska, maadaama baabuurna uu jirin, dekad ama bad lagu qaadana aysan jirin, qaabkii loo qaadi jiray. Innaka Soomaalida unbaa iska degdegayne ee warkan nimankan inay nimankaa ay sheegtaan oo ictiraaf ka helaan oo sayidka oo hadallo adag uu kaga hadlay. Mararka qaarkood waxaa isweydiin jiray sababtuu sayidka Cabdilla Xasan, Allahu naxariistee, uu u dhahay inan walawal cunuguu dhalo, cunuguu sii dhalo, waa jiila soo maha, 50 sano, 100 sano, 200 sano iyo wixii ka sii badan wuxuu weheshan doonaaba oo daba nashnay doonaa buu yidhi nimankaas noocaasa. Dee dabcan qofka markuu muslim uu yahay, dalla uu ka dhashay, dadna uu ka dhashay, waxaa jirta wax xidha uusan marna ka tillaabsan karin baa jira. Ha noqoto diin, ha noqoto dhaqan, ha noqoto xeer, ha noqoto waxa la yidhaha muru'a. Muru'ana waxa la yidhaha wax xishood iyo foolnugeyl. Midna marka ma jirto, waxa marka soo dabrahayaba ama reebaya ma jirto. Marka qofku hadduu intaasba uusan lahayn, xataa tusaale ahaan gabadhaada iyo xaaskaagii iyo eeddada iyo habaryartaa iyo walaashaa waa maxaarimta soo ma? Dadkaas haddii hortaada lagu farxumaynayo, ma daawan kartaa? Waad ka dhiman soo maha? Maxaa yeelay waxaanay yeelaynin waxaa la yidhahdaa muru'ana waxaa la yidhaahdaa qofka damiirkiisa weeye, dignity waxay Ingiriisi ku dhahaan, sharaf iyo karaamadaada iyo cizadaada. Waxaan xasuustaa xilligii nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam, Carabaha yaa laba reer ayaa waxaa loo kala bixiyaa la yidhi deylu naaqa iyo anfu naaqa, macnahu ay tahay hasha afkeedii iyo dabadeedii. Nin baa laba naagood buu qabaa la yidhi. Hashi baa marka la qalay, hilibkii baa la qaybiyey. Marka reerba qoys baa soo daahaa la yidhi. Markaasaa wuxuu helay baa la yidhi, midna waxaa la siiyaa la yidhi hasha saynteedii iyo wixii ku xidhnaa, midna madaxa ay heshay bes. Hadalkii baa lasii turjumay.
Waxaa la yidhi hadalka marka micnaha daylunaaqa waa nin dadka gadaasha meesha saxarada iyo qurunku ka soo baxo kaga yaalla. Hadal la dhaho ma jirto, lamana qaadee odhaahdiisa iyo aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo waxiisa lama qaadanayo. Kii kalena anfunaaqa micnaha neefka meesha ugu sareyso sanka maha, ila geel wuu santaagaa sooma, ree santaag baa marka lagu magacaabay. Marka biyo miira mooyeene oo nadiifa mooye, weliga biyo la dhoobeeyo oo lasoo maray maysan cabbin. Marka waxaad ku garan kartaa nimankaasi Ingiriiska intay soo qaadaan waa nin ayaga lamida. Sayidkana wuxuu sameeyey markii yidhahdeen ken koodhigii ama bahalkii canshuurtii dekedda ken ee kutubta iyo intuu dhagax qaaday uu Ilaahay intaas yaan karaa. Ragganimada fiiriya, sharafta. Mar qofna marna ciza raacda, marna ciza darra raacda. Haddii mar lagugu magacaabo inaad meelo xun, laakiin hadda cagsi bay noqotayoo wax kasta oo wanaagsan lama daneeyo, laakiin wax kastaoo xun waa la daneeya. Tusaale haddaan soo qaadno, haddii nin sheekha Facebooka ama YouTube-ka lasoo dhigo, cidi dhegeysan mayso, oo Qur-aan iyo Ilaahay iyo nebigiisii iyo ka hadlayo oo janno iyo aakhare iyo wanaaggeeda iyo waxa ka hadlaya cadaabsi looga fogaano, cidna dhag jalaq siin mayso. Laakiin haddii la daawado naag qaawan haddii lasoo dhigo oo mur iyo gacan ah, bilaayiin qof baa daawanaysa, bilaayiin qof ayaa daawanaysaa. Nin walba wuxuu dhihi, "Bal meesha aan fiiriyo," yuu dhahayaa. Marka nimankani marka odayaasha ayaa fashilay nimankii reer Somaliland ahaa, gaar ahaan nimankii Isaaq ahaa, qaabkay ahaayeen. Adu qof xumaan u bartay oo asalkii iyo faraciisa aan wanaag lagu baranin, ama awowyaashiisa ay iska dardaarmeen, nooc ay isku dardaarmeen. Ila wiilka markaad dhasho, wiilkaaga markuu 15 iyo 8 iyo 9 markuu gaadho, waxaad ooga dardaarmaysaa qaabkii uu bulshada oola noolaan lahaa iyo aabbihii siduu ahaa. Hadduu macallin Qur-aan ahaa, macallin buu ka dhigaya. Hadduu macallin professor u ahaa, professor buu ka dhigaya. Hadduu engineering u ahaa, engineer buu ka dhigaya. Hadduu ahaa mechanic ama technical, hadduu ahaa technical buu ka dhigaya. Hadduu advisor, advisor buu ka dhigaya. Marka qof kasta ilmihiisa wuxuu doonayaa, mararka qaar kuwa xamaaligana xamaali bay bartaa sooma, maadaama aabbihii asagoo tunka ku wada arki jiray. Hadda dabcan ninkan Ingiriiska maayarka injineerada waxa ahaa, haddii tunka lagu qaadi jiray, raggii tun ku qaadi jiray wiilashay dhaleen maxay arki jireen? Ay tun ku qaadi sooma, iyakan tunka lagu wax ku qaadi doonaan sooma, tunka wax ku qaadi doonaan. Saa darteed arrintan waa fadeexo ku timid dadka degan reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq.